Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa kulanka madaxweynayaasha Soomaaliya iyo sidoo kale dalkaasi Kenya oo ku kulmay ee dalkaasi Maraykanka, kadib markii ay ka qayb galeen shirka iskaashiga dalalka Afrika iyo sidoo kale Maraykanka. Waxaynu daawadayaal barnaamijkeena aan ku kor istaagi doonaa, maadaama dalka Soomaaliya iyo Kenya ay deris yihiin, sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdii hore ee Kenya ee hoggaanka u ahayay madaxweynihii hore ee dalkaasi Uhuru Kenyatta uu heshiis la galay, heshiiskaasi oo marka horeba si weyn ay u dhaliilahaysay bulshada Soomaaliyeed, maadaama uu ahaa heshiis dhinac ka raran. Haddana waxyaabihii maaragtay waxa weeyaan labada dal ay ku heshiiyeen waxaan la fulinin guud ahaan dhinaca Kenya qodobadii ee ku saabsanaa, siiba la islahaa dadka Soomaaliyeed wuxunbay ka faa'iidayaan. Laba arrimood ugu waaweyn baa jiray oo ku saabsanaa heshiiskaasi, waana xarunta kalluunka Soomaaliya in loo suuq geeyo dhinaca dalka Kenya. Arrintaasi ilaa iyo hadda cid xil iska saartay iyo in dhinaca Kenya aysan ka fulin ayaa muuqata. Waxaa kaloo xusid mudan in iyadana markaasi lagu heshiiyey in iyadana fiisaha ama dulgalka dalkaasi Kenya loo fududeeyo bulshada Soomaaliyeed ee u safraysa dhinaca gudaha dalkaasi Kenya. Arrintaasi iska daa in la fududeeye, waa la sii adkeeyey dhinaca fiisaha. Haddaba madaxweynuhu maxa ugala hadli waayey arrintaasi oo madaxweynaha Kenya uu arrintaasi ugala hadli waayey, maadaama ay ku kulmeen halkaasi, iyadoo markii horeba loo baahnaa intaysan kulmin ka hor in dowladda Kenya ay tallaabooyin maaragtay arrimahaasi looga hortagayo inay qaado? Arrimahaas aynu isku hor istaagi doonaa, balse laakiin warbixinta ay Villa Soomaaliya ka soo saartay oo aan ku jirin arrimahaas aanu ka hadalnay ayaynu si kooban u kormari doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay madasha iskaashiga Afrika iyo Maraykanka ayaa kulan duceedyo muhiima la qaatay dhiggiisa dalkaasi Kenya Mudane William Ruto, ayaa lagu yidhi warbixinta ka soo baxday dhinaca Villa Soomaaliya. Kulankan ayaa looga hadlay xidhiirka labada dal, iyada oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la wadaagay dhiggiisa dalkaasi Kenya xaaladaha dalka iyo dagaalka ka dhanka argagixisada, isaga oo xusay guulaha wax ku ool kale ee ay gaadheen ciidamada Soomaaliya oo kaashanaya bulshada deegaanada ay ku dhuumaalaysanhayaan argagixisada Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi warbixinta ay soo saartay Villa Soomaaliya. William Ruto ayaa dhankiisa bogaadiyey howlgallada xoreynta deegaanada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo ay muujisay kartida iyo awoodda ay u leeyihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ciribtirka argagixisada, ayaa lagu yidhi warbixinta ka soo baxday dhinaca Villa Soomaaliya kuna saabsanayd kulanka labada madaxweyne. Sidoo kale waxa uu sii adkeeyey taageerada joogtada ah ee ay dowladdiisu la garab taagan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi dhinaca Villa Soomaaliya war ka soo baxay. Madaxweyne William Ruto ayaa xoojiyey xidhiirka taariikhiga ah ee dalkiisa uu la leeyahay Soomaaliya iyo doorka ay ku leedahay xasiloonida gobolka, isagoo xusay muhiimadda ay leedahay fulinta qorshayaasha lagu soo bandhigay madasha iskaashiga Afrika iyo Maraykanka, iyada oo dowladda federaalka ay u gudbisay qorshaheeda ku aadan isbeddelka cimilada, dowlad wanaagga, xasiloonida iyo xasiloonida qaaradda Afrika iyo gurmadka abaaraha degdega iyo la dagaalanka argagixisada, ayaa lagu yidhi warbixintaasi. Madaxweynaha ayaa maalmihii u dambeeyey kulamo duceedyo la qaadanhayay madaxda ka soo qayb gashay madasha iskaashiga Afrika iyo Maraykanka, waxaana sidoo kale uu la kulmay ee dhiggiisa Uganda Yoweri Museveni, oo isaguna ay ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo sidoo kale dagaalka argagixisada, ayaa lagu yidhi warbixinta ka soo baxday dhinaca Villa Soomaaliya. Haddaba haddaynu intaasi daawadayaal kaga soo gudubno bayaanka ay ka soo saartay dowladda federaalka, siiba madaxtooyada Soomaaliya, kulanka madaxweynaha dalkaasi Kenya, arrinta ee aynu rabno inaynu kor istaagno ee aan ku jirin sidaad warbixinta aad ku maqashaanba waxay tahay waxa weeyaan waxyaabihii dalka Soomaaliya iyo Kenya ay ku heshiiyeen oo la ogyahay inaysan Kenya wax tallaabo aysan qaadin, waxbanase aysan ku fulin. Madaxweynuhu maxaa uga aaminsan yahay? Waxaana taagan cabashooyin xooggan, siiba ee arrimaha dalkugalka, maadaama Soomaali fara badan ay ku ganacsato dalka Kenya, sidoo kalena ay degan yihiin, isu socodka labada dalna maaragtay waxa weeyaan wax badan iskaga xidhan yahay. Waxaan ognahay in isbuucyadii u dambeysay ay aad loo adkeeyey dhinaca fiisaha ama dalkugalka dalkaasi Kenya, arrintaas oo ay dowladda Kenya ay ka dambeyso. Sidaad la socotaanba, heshiis dhowr iyo toban qodob ka kooban ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka Kenya la saxeexday. Inta badan waxyaabihii Kenya ugu muhiimsanaa ee ay Soomaaliya ka doonaysay dhinaca dowladda Soomaaliya waa ay fulisay. Waxaana ugu muhiimsanaa fasixitaanka qaadka ayay sidoo kale duulimaadyada oo ayada labadaba la fasaxay. Marka qaadka daily buu u tagaa magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya, inkastoo Villa Soomaaliya lafteedu ay dilaasho oo qaab dilaalihaana ay uga shaqaysa arrintaasi. Qaadkaasi marka sideedii oo maaragtay Kenya u rabtay ayuu u hirgalay. Soomaaliya maxaa loogu hirgelin layahay weeye marka su-aasha taalla. Waxay tahay kalluunka in la fasaxa ayaa heshiiskaasi ku jiray, waxaana la islahaa suuqa kalluunka ee Kenya ayaa wax uun maaragtay Soomaalidu ka faa'iidi kartaa, maadaama hodan ay ku tahay kalluunka, iyadoo la ogyahay in xeebta Soomaaliya si sharci darro ay Kenya uga kalluumaysato. Haddana waxaa la islahaa kalluunka qaybaha kale ee dalka laga soo saaro waxunbaa loo suuq geyn karaa oo suuq waxunbaa ay ka soo heli karta. Sidoo kale waxaa jirta in xuduudaha iyo ganacsiga la isu furay in heshiiska uu ka mid ahaa, ayadana waa xidhan tahay. Wax badeecad oo Soomaaliya ka tagta oo tagta dalkaasi Kenya ma jirto, nooc dooniba ha ahaatee. Waxyaabaha marka lagu heshiiyey waxay Kenya ka fulisay ma lahan. Dhinaca kale, arrinta kale iyadana la islahaa si weyn ee dadka Soomaaliyeedna u taabatay ee la islahaana maaragta waxa weeyaan heshiiskaasi waxbuu ka bedelaya, waxay ahayd arrinta ku saabsan fiisaha ama dalkugalka dalkaasi Kenya. Ayadana in la fasaxo oo dadka loo fududeeyo oo xataa sidii loogu heshiiyo lafteeda aan la aaminsanayn inay sidii loogu talagalay aysan ahayn in loo fuliyo iska daayay, waa la sii adkeeyey. Sida hadda warbixinta ay Villa Soomaaliya soo saartay ee kulanka labada madaxweyne ay ka soo saartayna ee ka muuqata, kalamuusan hadal. Marka yaa loo shaqaynhayaa? Ma Kenya loo shaqaynhayaa mise Soomaaliya loo shaqaynhayaa? Madaxda Soomaaliya ma danaha Kenya ka shaqaynaysaa mise danaha dadka Soomaaliyeed oo mas-uuliyiin waxay u yihiin dalka Soomaaliya? Dhinaca kale, waxaa la yaab leh madaxweynuhu mar kasta iyo cid kastoo la kulmo wuxuu dagaalka lagula jira Al-Shabaab ayuu ka sheekeynhaya. Dagaalka lagula jira Al-Shabaabna waxaa laga xusayaa keliya gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Madaxweynuhu ma labadaas gobolba madaxweyne u yahay? Dhinaca kale, dagaalka Al-Shabaab ma labada gobol keliya ah? Maan dalka kale ee Al-Shabaabka haysta maan laga xoreynayn? Maxaa muhiimad gaara loo siin layahay? Maxaa sida maaragtay Alcadaale iyo maaragtay warbaahinta qaranka ay u buunbuunin hayso ay gobollada kale ee dalka Soomaaliya looga arrintaasi looga dhaqaajin layahay? Waa arrin iyadana maaragtay waxa weeyaan shakigeeda lahaan oo maaragtay tusaysa in madaxweynuhu uusan dan iyo muraad toona ka lahayn inaha kale. Taasi waa mid. Waxaa kaloo si gaara maaragtay dadka usii taabanaysa waxay tahay labada gobol isaga ka soo jeeda. Marka deegaan ahaan deegaan ka soo jeeda keliya inaad nidaamka dawliga intaa un aad u aqoonsatid waa nasiib darro, aaday u falxun tahay. Dhinaca kale, arrinta kale la yaab kale waxay tahay madaxweynaha laba kulan oo hadda maaragtay arrintaasi ay ku dhacday intuu hadda Maraykanka ku joogay. Waxay tahay sida sawirka halkan aad ka aragtaanba, madaxweynaha Kenya astaanta dalkiisa iyo waxaan ku calankii dalkiisa ayaa maaragtay ka dambeeya oo calankiisiibaa meesha yaalla. Madaxweynaha Soomaaliya kursi buu ku fadhiya, calankii Soomaaliya ma yaalo. Maxay tahay marka? Asagu muuna madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya muusan ahayn? Ma madaxweynaha Kenya iyo qof rayadoo meesha ku kulmayba mise waa laba madaxweyne? Sida caadiyanka ah barotokoolka waxaa moodaa inay eber ka tahay dowladda Soomaaliya, markastana meel kasta ay ku bahdilan tahay. Dhinaca kale, waxaa xusid mudan madaxweynaha Maraykanka markuu la kulmay calanka Maraykanka ayaa meesha yaallay, kii Soomaaliya meel uu ka dhacay ma jiraan. Maxay tahay marka? Laguma aqoonsano miyaa dowladnimada Soomaaliya? Haddii meeqaam aan kaaga ahayn maaragtay markasta lagula dhaqmo, hadduu kaad Afrika isla tihiin iyo kaad u tagteen eed gurigiisa ugu tagteen buu isku si kuula dhaqmayo, soo nasiib darro inteeda la eg maaha iyadana? Arrintaas waa iyadana waa arrin la yaab leh. Madaxweynaha Kenya waxaa ka dambeeya calankiisii oo moogtahay astaamaha ugu waaweyn ee dowladnimada muujinaysa ka mid ah. Madaxweynaha Soomaaliyana kursi qalalan buu ku fadhiyaa, astaan calal ma taallo, waxa moogtahay lagu garan karana ma lahan. Waxaa maaragtay qofka rayidka iyo qofka mas-uulka lagu kala tilmaamsan karaa oo lagu kala garan karaa in astaan waxa uu ka turjumayay waxa uu yahay maaragtay ka turjumaysa inay meesha taalla. Taasina waa calanka Soomaaliya oo ah maaragtay waxa weeyaan astaamaha ugu waaweyn ee maaragtay dal kasta uu leeyahay. Marka arrintaas waa la yaab iyadana moogtahay oo waxay ka mid tahay yasmada iyo sidoo kale maaragtay hoosu dhigga uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku celiyey gumaysi dadban iyo in maaragtay dalal kale la hoos joogo oo aan la muujinin qabka iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Hadda calankaagii aan maaragtay garabkaaga uusan ka muuqanin, calan dad kalena aad ag fadhidiyo dal kale oo madaxweynaha aad maaragtay ag fadhida uu yahay madaxweyne deris kula ah oo Afrikaana oo ay Soomaaliya deris yihiin, kaagana uusan meesha ka muuqanin, maxay tilmaamhaysaa? Waa nasiib darro iyadana arrintaasina meesha waa ka muuqatay. Marka waxaa la yaab leh madaxweynuhu wuxuu dalalka aan maaragtay walaalaha nahay, walaalnimada ay maaragtay waxa weeyaan Kenya qaadkeegana ay kaaga faa'iidaynayso, malaayiin dollar maalin kasta ay kaaga helayso, Adigana ay diidan tahay inay maaragtay bulshadaada ay fiisa siiso oo dalkeeda ay galaan, in ganacsigaaga uu gudbo, maxay tahay? Ma faa'iidada marta Kenya laga shaqeynaya? Marka ayadana waa arrin kale oo iyadana maaragtay muujinaysa. Ma moodid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu wax ka bartay mucaaradnimadii, ma moodid waayo aragnimo siyaasadeed inuu u korortay, ma moodid madaxdii ka horreysay isaga, maaragtay waxa weeye isagana ka dambeysay kana horreysay. Markii hore madaxweyneedkiisa waa ka dambeysay, haddana way ka horreysay oo Madaxweyne Farmaajo isaga ka horreeyay. Marka la fiiriyo qaabka uu la dhaqmayay Kenyada, maaragtay waxa weeyaan maanta saas u bahdilahaysa Xasan Sheekh Maxamuud, sidaasna ugu ciyaaraysa midii daba taagnayd ee shacabka Kenyaanka uu ka dhawaaqay, siyaasiyiinta Kenyaankana ka dhawaaqday, Uhuru Kenyattana afka dhulka ee loogu daray siyaasadii uu kala hortegay ee uu ku diiday.